Raggii u tashadayna, nin tashadayna ma tabar yara ayaan maanta Ciisow waruma haysaane ini tusaya. Sidaa weeye, sheergareeyana. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anu waxaan ka hadlaa saddexagalka Ciise dego, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay gobolka City iyo hadday tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Wixii dhibaato soo food saarta ee dhulkeenni iyo dadkeennaba kusoo dulana waxbaan ka sheegaa. Maanta waxay taagan tahay hadhow bay dhurantaayo ma dhex joogin tidhaahdaaye, waa dharaare dhacso dhulkiina dhacsada. Waxa weeye Danaakilo way aamusi laadahay, wayna joogsan laadahay. Tolkay waxaan u sheegayaa, laablakaca iska daaya. Horta dhaqdhaqaaqu meel fiican buu marayaa oo waan arkayaa xoolo badan oo la gurayo, sidaana inaa laga sii xoojiyaan rabaa. Waxaan u soo galay xaggan waa baraarujin aan ummadayda baraarujinayo. Waxaan inii sheegayaa, Danaakilo hadday Jabuuti kula joogto iyo hadday Eritrea joogaan iyo hadday Etoobiya joogaanba, dhammaan way ka midaysan yihiin qadiyadda inay Soomaalida baabi'iyaan, dhulkoogana qaataan. Waana awrkiraale, Itoobiyana wadata, Etoobiya ayaa wadata. Itoobiyana qori baa naga dhexeeya, qori baan kaga shaqaynaynaa. Etoobiya iyadaa u baahan, anagu uma baahnin. Ciisow, waxaan maanta ni tusayaa halkan, ma aragtaan, min suldaan ilaa aqoon-yahan ilaa jaahilkoogii dhammaan waxay yidhaahdeen dhulna aan helno. Marka annagu waxaan noqonay, haddaan Soomaali nahay, haddaan Ciise nahay, malaha waxaan noqonay boonzaamadii Maraykan iyo waqooyiga America laga qaatay ee Andiyaanga ninba siduu yaqaanay. Sidii Andiyaanga ayaa la doonaya inaana noo galo, dhulkeennana la qaato, maatidii iyo carruurteenna la laayo, dadkeenna la barakiciyo, inta soo hadhana riciyad laga dhigto. Xagga ila daawada. Ninkii seexday buu Siciid Dibi dhalay bay tiraa Soomaalidu. Ninkii seexday ayuu Siciid Dibi dhalay. Odaygan ma aragtaan? Aawey, xaggan ila eega, oday baan tusayaa. Aawey odaygan? Waa salaadiintoodii. Aawey dee, salla calaa nabi, maxay igu soo diran? Sawir baan tusayaa. Halkan ma aragtaan? Ciisow, kan ma aragtaan? Sawirkaa ma aragtaan? Halkaa ma aragtaan? Si fiican haddaad u aragtaan iisoo sheega, haddaad imaqashaanna iisoo sheega, haddaad si fiican ii arkaysaanna iisoo sheega. Sawiradaasi waa Addis Ababa laga soo dhaadhacay. Waa suldaankii Cali Mirix inankiisii ee qaxootiga Maraykanka ku ahaa. Waxaa loo imiday inaan nacam maslax aabihii dhisanayey iyo lacagtii iyo mashruucyadii meesha wax lagaga qabanayay buu isagu ka hadlayaa, laakiin waa been. Aqoon-yahankoogii, suldaanadoodii, aaqiladoodii dhammaan waxaa loo soo yaacay dhulkii Soomaaliyeed ee Etoobiya inii soo raacday ee Etoobiya leynaysay. Maanta Soomaali way isku habar wacatay, wayse soo urursatay. Dhulki dadkiina waa la laayey, jananaaladii waa la dilay, koroneeladii waa la dilay. Canfaray meel kastoo joogtidba isku kaalay baa la yidhi. Itoobiyadii ina hor socotay ee hubka ina hor wadayna hadalkeegii iyo sheekadeedii iyo siyaasadeedii waan fahmi laanahe. Arrinku waa arrinkaa wey, laakiin maxay noo yaalla? Aawi annaga aqoon-yahankayagii? Aawi caaqilkayagii? Aaway ugaaskayagii iyo tolkay? Xalkay joogaanay mareen? Xalkay hurdaan? Waar Aadan Allaale sida uu u socdo ee maxaa la dhahdaa uu dadka u ururinayo, uu u baraarujinayo ayaa ninaga wada doonaya dhammaanteen. Ciise weyn oo meel kastoo joogtid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga rabaa. Ummadda Soomaaliyeed diyaar bay noo tahay. Ummadda Soomaaliyeed hadday aqoon-yahan leedahay iyo miskiin iyo taanjirba, Ilaahay baa wada abuuray. Dhammaan inaan fadhiga ka kacno waxaa la doonayaa. Etoobiya hadday Mooyaale tahay, hadday tahay Jigjiga iyo Wajaale, hadday tahay maxaa la dhahdaa Galiile iyo Dawanle iyo Tikada Madow ee Caddeyti iyo Candhuufiya Garbaciisa, inaana naga barakiciyo, inaan dhulkeenna la qaato, inaanana baabi'iyo. Haddaan saddexdii dibi noqonno oo nidhaahno Ciise Canfar maxay kala yeeleen, maxaa la dhahdaa Daarood iyo Esale maxay kala yeeshay? Waar maanta dhulkeennaa loo socdaa. Cadowgii aan ogeyn ee dhulkeenna sheeganayey ee Xabashi la oranayey waxay isku habar wacdeen inay soo urursadaan Danaakilo oo cawaana ay ku yidhahdeen dhulkaa baan lahaan jiray dhaha. Haddaad been moodaysaan, Garbaciise iyo Caddayti iyo Candhuufo iyadoo la berikicin maalintii Garba Caddayti ugu horreysay xabadda ku dhacday, xalayna waa ni dhegaysiiyey, iminkana waa nigu celinayaa. Ninkaasi af Soomaalina waa ku hadlay, af Canfarina waa ku hadlay. Maxaa la dhahdaa, waan deg, shaydaan baa degdeg leh, waan ka yara degdegay ahayd inaan niyaro dhegaysiiyaan doonaya ana nii micneeyo. Marka Danaakilo waxay isku habar wacatay inay Dowladdii Etoobiya way naga jeedsatay, siyaasaddii way isbedishay. Kaalaya oo dhulkii ay noo sheegaysay iyo hubkii ayna siinaysay iyo ciidankiina hor socday, kaalayoo noo doona baa la yidhi. Annagana maxay noo yaalla markaa? Annagu haddaan Soomaali nahay, ma dhulkeenna iyo cirdigeenna inaan ilaashan weynaan maanta soconnaa? Waa sidaa wey. Halkan ila daawad, waxbaan na dhegeysiinayaa Cali Jibileer. Cali Jibileer xalay waan na dhegeysiiyey, laakiin haddana waa muhiimiyad inaan sirtoodii Ilaahay afkooga ka soo saaray, maya, kibirkaa ka soo saaray, dulumkaa ka soo saaray, inay noo midoobeen, ay Etoobiya la socotay, ay hubka siisay, afkoogay ka sheegteen, ay ka qirteen. Waka ila eega, Danaakila way kibirtaye, barteedaa loogu tegayaa, barteeda ayaan ugu tegayaa. Isuga intuuna Soomaaliga ku hadlin Canfariga. Muhiimiyadda inaan nagu soo cesho, xalay waan ka degdegay. Luuqadda Danaakiladu ku hadasho ee Canfarta la magac baxda, imika Canfarta u taqaano dadku, ninkaasi wuxuu ka dhawaajiyey jaranaalkii ciidanka Etoobiya haystay na uu inala socdaa. Mustafa, waxaan kuu sheegayaa buu ku yidhi, waa Mustafa Cagjar, waa kii kuu sheegay buu ku yidhi Jula, ninka la yidhahdo, maxay Jula la yidhahdo, ee jaranaalka Oromo ee ciidanka Etoobiya haysta ayuu yidhi: Mustafa Cagjaro, waxaan kuu sheegayaa, waa ka kuu sheegay buu ku yidhi ciidanka jaranaalka Etoobiya haysta inuu yidhi haddaad dhulka ka bixi weydaan ood ciidankiina ka kaxaysan weydaan, diyaaradaan nila dhici, diyaaradaan nila dhici, waa nini baabiin. Halkaa maxay niga cad? Halkaa maxay ni tusaysaa? Halkaas inaan anagu been wadin oon barabaagood wadin oon Danaakilo ka cabsannay oon Etoobiya ku marmarsiyoonayno. Hadday la moodayo dadka Soomaaliyeedow, annagu Danaakilo waan ka adagnahay. Soomaali iska daaya, annagoo Ciise ah ka adag. Waxaana loo socdaa marka lasoo baabiyo dadka deegaanada degan ee dhulkaa degan ee Ilaahay darmada u dhigay inaa Soomaaliya oo dhan la baabiyo. Wuxuu ku hanjabayaa, uu ku dagaalamayaa inay ciidanka Etoobiya jaranaalkii haystay, Mustafa Cagjarow waa kii ku idhi diyaaradaan kula dhici oo biyaan kaa dhigay oo waan ku baabiinaya, dhulka iskaga bax buu ka dhawaajinaya. Dhulkan Etoobiya u socota markaan leeyahay, waxaa la doonayaa dadkii Soomaaliyeed haddaan nahay inaanana barakiciyo. Kow waa saddex dowladood waxaana dilaysaa. Dowladdana noo adeegsaday Jabuuti. Horta waa dhul Soomaaliyeed, laakiin maamul baa ka jira. Maamulkaa ka jira madaxda Canfareed, hadday tahay ra-iisul wasaaraha dalka, hadday tahay ka arrimaha dibadda, hadday tahay ka gudaha, waxaan u jeedaa wasiirka daafaca, dhammaan Canfar baa haysata. Dhammaan raggaasi waxay la sawiran yihiin raggii dhiiggeenna, maatida iyo carruurta dhiiggeenna xalaashaday, ee dadka Soomaaliyeed laayey, ee carruurta laayey, ee haweenka laayey, min suldaan ilaa dowladda Jabuuti, ilaa iyo xamaalkooga Jabuuti jooga, ilaa wasiiradooda, mid ka maqani ma jiro. Waa kuwa way ka midaysan yihiin. Annaguna isku maqan, kala maqan, lagu maqan baan noqonay. Waar maxaa male inoo yaalla? Waar maanta shalay maaha Ciisow, maanta Soomaali way nala aragtay, Soomaali way noo soro joogtaa. Soomaali qaaraanka inuugu doona. Soomaali maanta maal iyo muruqba diyaar bay inoola tahay. Annaga inaan ka seexanno maaha. Annagu haddaan Ciise nahay inaan ka seexanno maaha. Waa inaan raggani waa awrkiraale koluu Ismaaciil Cumar soo kiraystay. Etoobiya iyo Ismaaciil Cumar iyo Alateriya ayaa soo wada kiraysatay. Siyaasad iyo falafalag shaydaan baa lagu soo awrkacsaday. Webigaa lagu dhaafayaa. Awood ay wax iskaga celiyaanna male. Reerka Ciise oo keliya haatayba hadduu rasaas helo uu hub helo, Ilaahan ku dhaartay, dibaabadaha ugu daadanaya. Marka waxay beryahan ka dhammaan lahayn ogaadeenoo ogaadeenoo ogaadeen. Horta waa Soomaali, aan kaa jaalbixiye, habeen kastana waan kugu celinayaa. Dhammaan Alateriya meel kasta iska soo urursadeen. Waa gardarro garab og. Waxay baqbaq leleeyihin, waxay imika lasii qaylinayaan, sirtoodii baa khashifmatay. Itoobiyana waxay iska dhigaysaa dacad. Waar Etoobiya meeshan weli hadda kama hadhayso. Etoobiya waxay doonaysaa Mooyaale oo Kenya ah, frontier, xadka Kenya, xadka Soomaaliya ay la leedahay Jigjiga ee Wajaali iyo dhulka iyo Kalabaydh, xadka ay Jabuuti la leedahay ay labada cidhifa Jabuuti, laba cidhif bay xadka kula leedahay. Meesha dadka lagu laynayo Garba Ciise, Cadeyti iyo Candhuufo, Tikada Madow baa la yidhahdaa. Mindikhil ayuu doonayaa inuu ka barakiciyo dadka Soomaaliyeed, inuu laga barakiciya la doonayaa Mindawalle ilaa Galiile ilaa Ayshaca ilaa dhulkaa oo dhan dad Soomaaliyeed baa ku nool. Uu Soomaaliya Zaylac halkaa ka galo, uu markuu Ayshaca tago uu qabsado, siduu u qabsan lahaa Zaylacna uu ka tallaabo Cabdulqaadir, Biyo Qaboobe, dhulkaasoo dhan uu dhex maro, uu qabsaduu doonayaa Zaylac, uu badaha Soomaaliyeed loo qaato sidaa.
Balaanka la dhigay ee lagu heshiiyey kaasoo ahaa. Waa kuwan soo yacday Danaakile eh. Innaga maxay nin yaalla? Innagu maxaad ku tashateen? Ciiso, waxaan u soo galay wax kale ma anu kowda shaqaan galaya, waayo waan daalaya caawa markaan soo rawaxana inaan wixii aan ogahay nii sheegaan doonaya. Ciisow, abaabulku meel fiican buu inoo maraya. Soomaali way noo wada saro joogtaa. Soomaali way ogaatay inaan noo soo wada socdo oo weliba la doonaya inaanan kala qaybiyo oo laysku keendiro. Bal odaygan ila dhegeysta wuxuu ku hadlay. Odaygan ila dhegeysta, Xagar, Xagar ila dhegeysta. Waxbaan dhegeysiina odaygii maroodiga u ekaa. Waa kuwa sax diyaar wey, raggaabaa kuu diyaara, Xagarow. Insha Allah waad guulaysanaysaan. Alxamdulilah. Waa maalinkii hore, waa kaa dhulkii Soomaaliyeed. Dhulkaasi reerka Soomaaliyeed ee Ciisaa deganaa, reer miyigoogaa deganaa, inay Etoobiya ka dambayso Samara iyo maxaa la idhahdaa Casayti iyo dhulkooga aqaladaasi kama dhisna Danaakilada. Dadkoogu dad baahan oo haraadan oo baaba'san weeyaan. Dhulka sidaa loo dhisayey waxaa loo dhisayey si Soomaalida looga barakiciyo, guryo looga dhiso, deegaan looga sameeyo qowmiyadaha Etoobiya. Danaakiladani waa la wataa, waana la soo hubeeyey. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Mahadda Ilaahay baa leh, Ilaahay baa keena guusha. Guulina weli ma dhowo, Ciisow. Dadka Soomaaliyeed ee guuli ma dhowo, guuli waa gelin dambe. Waa lagu tashaday, waa lagu soo hub urursaday sida dhulkaaga loo qaadan lahaa, dadkaaga loo leyn lahaa. Ciise hadduu jabana Soomaali oo dhan baa jabtay. Ilaahay nama jabiyo. Raggaas aad arkaysaani waa shicib, hub baa lala dhacayay. Waa ka jaranaalka uu ku faanayey Cali Jibilaar baan dhegeysiinaya. Jaranaalka uu ku faanayay Cali Jibilaar waa kaa dadkaygaba markhaati ka ah oo sheegaya. Aawe, ila daawada xaggan, ila dhegeysta. Waa kuwa dadkii magaalooyinka laga soo barakiciyey ee la laayay inila hadlaaye.
Dowlad degaanka intay nii joogta haddaad su-aaliga tahay, Liyu Haylku wuxuu joogay beerta Xaajiga. Imisay noo jirtaa? 7 kilo bay noo jirtaa. Qaraf bay joogeen, 7 kilo bay noo jiraan. Degme gobol ma imantay. Raggana hogaamina waani kuu sheegay, ma been baan sheegaynaa? Waa run, waxaan ka jawaabay.
Waa sax.
Lixda hebel hebel magacdoodii baan haynaa. Ilaa tuurkii annagoo naxaabiisay dadkayga u tegaya. Ninka buuran maxaa leeyahay? Maxamed Cudow baa leeyahay ee dadka hogaamina baabuurka wada. Iyakuna baabuurra cadcad bay ku sharaabayeen Diridhaba iyo Olaysaalke iyo Shiniil. Ay ku shirshirayaan. Dee waxa weeyaan isku duubduub maamulkii Canfarta waana kuu sheegay, shanta gobol ilaa Liyu Waradoogaga way u dhanaayeen. Argoob baa ku jiray ilaa Liyu Waradaaga, lixda waradaba way yimaadeen, way ka soo qayb galayeen. Waxa weeyaan waa jabhadda Canfarta Arduuf baa layahay. Raggii raamaha un laayay baagga taxana waa 500 oo Arduufki oo jabhadda way ka soo qayb gashay. Wax oo gugumaa Liyu booliski oo toos hubkana ay siisay dowlad degaanka dowladda federaalka ay siisay.
Waxaa suuqii.
Hubka ayaa u siisay saddexda magaalana ku soo ceshada ilaa iyo Maqalana TLF tababaray u geynaysa. Aabiyana muxuu yidhi? Juuntaagaad ku leynaysiin ood kuga caawinaysiin oo nacab juuntaada kaga celsha buu loo hubay. Hubkii dowladda ay siisana waa lala soo annakana nagula soo laabay. Ilaa imika saddex gees jabhaddu way joogta, dowladda Awlaarba way joogta, ee Canfar Kilil way joogta, juntaadu way joogta. Itaayo qabiil iyaa u dhannaa, way iska kala socnaayeen. Ragga dhuufaysad qoday ee ku jira waa jabhad. Jabhadayna annaka way fadhidaa Jijiga, dowlad degaankeenna way fadhiyaan Jijiga iyo nawaax. Dee waxa weeyaan dhibaatadii nagu dhacday waa dhibaato loo dhammaystirnaa. Annakana waa nin tun naga caawiya maayin. Iminkana waxaan leeyahay way jiraan si deg dege waa inaa annaka dhaxantana naga cesho oo na noo rido Garbaciise oo halganka dowlad degaanku sida Canfarta ee kuu sheegay guddoomiyaha gobolka u dagaalamay budda usid, uu kalsoonka u dagaalamay qoriga usid, uu madaxweyne ku-xigeenku qoriga usid, waa inay qorigana qaataan ay la soo qayb galaan baan leenahay. Sacliya Xayse ma wendhana.
Waa inaa maxkamadana noo soo waafajiyo sidaa iyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa inaga maqlaay, maasha Allah. Dadkaasi waa dadkii magaalooyinka deganaa ee ciidanka Etoobiya laayeen. Ninkaasi hadduu been sheegayo, muxuuna yidhi? Anuma been baan sheegaynaa? Inuuna been sheegaynin Cali Jibileer af Soomaalina uu ku sheegay, af Canfarina uu ku sheegay. Xalay intii aan niga iloobana dib baan nii dhegaysiiyey. Wuxuu ugu hanjabayey Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ugu hanjabayey. Maxay Juula ninka la yidhahdo ayuu ninkan la sheegayo, jaranaalka ciidanka Etoobiya haysta. Mustafa Cagjarow, waa kii kuu sheegay oo ku yidhi diyaaradaan kula dhici oo biyaan niga dhigi biyo haddaad ka bixi weydaan dhulka Soomaalida lagu laynayo ee maatida lagu xasuuqayo ayuu ku dhawaaqayey. Hubkiina Etoobiyana siisay buu lahaa. Hadalkaasi waa hadal isla wada ogaayeen. Wuxuu yidhina dadkayga, shacabkayga hawelwelina. Ama Xagar waxay ka dhigantay ama Xagar, adeerkay Xagar wuxuu idiin sheegayaa oon anigu waru ini soo gaadhsiinayaa oon anigu nii sheegayaa shacabka Canfareed inayna cabsoon, inayna welwelin, inayna shacabkooga u cabsoon. Dowlad baa ni hor socota, dowladdii kililkiinna iyo hubkiinnii baad wadataan, ciidankiinnii baa ni hor socda. Inaguna ku gargaara biyaha, dagaalka la gala. Maxaa la yidhahdaa, dowladda Etoobiya iyo ciidankeegii iyo hubkeegiina way ni hor socdaane. Wax alliya wax ini helaya, wax abshir dhaha buu ku yidhi, wax ni helaya ma jirte. Soomaali Maxamed waxaan u sheegayaa, Etoobiya waa inay meel kasta oon joogno cadowtinimadii ay noo qabtay ay awalba aan ku naqaanay ayay kula soo kacday dadkayaga. Markaasaa la doonayaa inaan laga dhigo Ciisihii Canfar xoola dhaqato ah baa islaynaysay oo maxaa la dhahdaa awal bay isriixriixaysay. Waar sheekadaasi way dhammaatay. Adiga oo iyakoo dowladda Etoobiya la socoto, iyakoo dowladdii Jabuuti la socoto, ilaa Jabuuti dhammaan waa la isku xidhnaa. Niman dhan waa kuwa dhammaan inta laga midaysnaa. Waar Canfaruun maaha, dad baa jira Soomaaliyeed oo ilaa imikada aan nila hadlaayo ee dhiigga Soomaalidu daadanayo, ee nimanka Soomaalida xinjirtoodu daadanayso, weli hadda lacaga u geynayaan, ay u fataalayaan, ay leeyihiin kaalaya noo hadla. Badh lacagaha ka qaatay iyo badh aan weli lacagaha ka qaadan oo aniga Samatara ila soo xidhiidhay oo yidhi Canfartiiba intay nala soo hadashay nagu leh lacag baan ni siinaynaaye, kaalaya barabaangoon iyo been dadka Soomaaliyeed naga jeediya. Haddii loo baahdana waan sheegaynaa, haddii loo baahdana waan sheegaynaa. Qaarna waabaad aragteen inay hor socdaan, ay dhiigga Soomaaliyeed iyo maatida la laynayo iyo dad ragga Soomaaliyeed oo u dhimanaya xinjirtooda u shubaya inay ku faraxsan yihiin, ay weliba caytamayaan waxay soo qorayaan iyo waxay wariyayaasha beenta ah. Dhammaanna kuwa inaad sinyaalaysiin baan doonaynaa. Xagga ila daawada, maxaana tusi, maxaana dhegeysiinaya, ma garateen? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la rabaa min suldaan kasta Ciise waa lagaala dagaalamay, dowladda Jabuutaa kula dagaalantay. Tareenkaa ma xasuusataan? Agoon koriya aawi casajooggeennii. Waxaa la yidhi dadka marka la baabiinayo dhaqaalaha lagala dagaalamaa, dhaqaalaha ayaa lagala dagaalamaa. Wakaa dadka tuulooyinka degan barafkay ku hoos iibinayeen, sharaabiliintay ku hoos iibinayeen, hilibkooga baadiyaha, hilibka ay qalaan, wanka, riyaha, cadka ayaa lagu hoos iibinayey, raashinka lagu hoos iibinayey, carruurta iskuullada lagala bixinayey, agoontaa lagu korsanayey. Malla Zanaawi iyo Ismaaciil Cumar ayaa ku heshiiyey inay Soomaali baabiyaan. Meles Zenawi wadkaa ka soo gaadhay, uu ka hor halligmay, laakiin taladan uu ku jiray. Waxani markay dhacday ee dadkii la laayey unbaan ku waaberisanay dadka Soomaaliyeedo meesha bahasha laga soo dhisay ee min Faransiis lagu ballamiyey inaad Soomaalida dhulkeega haddeed lala wareego oo khayraadkeega mustacmarkii dhulkan ka guuray ee Faransiis ahaa siduu usoo geli lahaa, siduu khayraadka u guran lahaa. Afrikadii bari way ka baxday dhulkooga, way barteen Faransiis, way ka tageen. Maanta wuxuu doonayaa khayraadkeenna iyo dhulkeenna inuu khayraadkeenna gurto, uu annaga maxaa dhahdaye na boobo, uu dhulkeenna xado, uu iskaga keen dhigo nin iskuulla noo dhisaya, uu na qabsado. Siduu usoo geli lahaa geyiga Soomaaliyeed ayuu diyaar u yahay, gaar ahaan maxaa dhahaa shanta, hadday tahay Waqooyi Galbeed, hadday tahay Jabuuti. Meesha lagaga soo bilaanayna waa Jabuuti. Jabuuti haddii la qabsadana waqooyi galbeedna ma jirayso, marka dambena Muqdisho la iskugu imanaya, ilaa iyo Laas Caseyr ilaa Laas Gamboni ayaa loo soo socdaa. Waa ka inuu Cumar waa cadow weeye. Aniga inuu Cumar nin iga dhaadhicin kara ma jiro, waa sadiiq. Qaar xitaa waxaan soo ogaanay, run ma doonaysaan Ciise tolkay Ciise, run ma isku sheegnaa? Qof baad hadal qaadi, wiil baad hadal qaadi, gabadh baad hadal qaadi, hadda dulumkay ku jirtaa oo ummadda ayadaa la baabiinayo.
Kuwa baabiinayo ayay ka mid tahay. Markaad wax ka sheegto eed adigoona tuhmayn, adigoona maxaa la dhahdaa been ka sheegayn, Ilaahay beenta waa nacaa. Qofka biniaadanka inaa cirdigiisa lacaayo Ilaahay waa nacaa. Ayaa markaa dadka u sheegtaa sirtooda soo hesho, qabiil buu yeelanayaa. Haddaan maanta wasiiradaa Jabuuti, raggaa Ciise, wasiir xildhibaan, ninka dembiga ku jira aan ka hadlo, qabiil buu yeelanayaa. Sidee doonaysaan inaad cadowga adkaataan? Sidee doonaysaan inaad u midowdaan? Sidee doonaysaan cadowgiinu inuu dhulkiinana dhexlin, xorriyad ugu noolaataan, nabad u heshaan, waxbarasho u heshaan? Sideed u doonaysaan markaad kiina xun iyo maxaa dhahdaa qofkiina xun aad u hiilisaan ee cadowga ka cadowga nii hor socda aad walaal ka dhigataan, eed u baxdaan, ee tidhahdeen adoo reer hebela, war Ciisow, qabyaaladda waad baratay, adoo qabyaaladda aqoon had baratide. Soomaali oo dhan baa qabyaaladdu iyo qurunku halkaa dhigay. Soomaali waxa baabiyey waa qabyaalad. Adiguna weliba intaad baratay ayaad meeshii ka sidii u fool xumayd, siday Soomaali u qaadatay si ka fool xun baad u qaadatay. Wasiiradii cadowgiina ahaa, xildhibaanadii cadowgiina ahaa ayaad dhammaan u kala aftirinaysiin ood leedihiin kani waa Sacad Muuse, kani waa Mamaasan, kani waa Fuurlabe, kani waa Walaaldoon, kani waa Hooroone. Waa lixda aqale Ciise, midba hay kala reebin. Sideed u doonaysaan marka Canfarisaasay kugu midowday? Raggii maatideenna laayey ee carruurteenna laayey eed arkaysaan ee dowladda Etoobiya usoo kaxaystay ee kamaandooskii Eritrea leynaysay ee qoomiyadihii Etoobiya maal iyo muruq waa cashuurtaydii Jabuuti iyo maaliyadeydii Jabuuti waxa loo soo dhiibay. Ninkaasi wuxuu ahaan jiray ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti buu ahaan jiray, Daleyta baa la yidhahdaa. Waaba reerka qandaraaska qaatay reerkaasi. Ninkan uu garab joogo Gacas baa la yidhaahdaa, wuxuu ka soo jeedaa qaybta dhulka Danaakilada, qaybta beri Danaakil ay Etoobiya degan yihiin, kilalka Danaakilada. Waa dadka Tigraagu dhaleen. Dowladda hore Tigraagu la shaqaysanayay. Raggii laayay dadkayaga waa kuwa la sawiran, waa kuwa maxaa la dhahdaa xafladaha la galaya, waa kuwa shirarka la galaya. Inagana waan inii hanjabayaa. Weliba waxaa igaga daran, war waxaad ka cabsoonaysaan maxay tahay? Cabsi annaga inagu waad isku afdheertiin, inagu waad isdagaali taqaaniin, inagu waad isku meeraysataan. Bal isuga tolkayo, waxbaan laysoo diroon eegaya ii kaadiya. Kow soo saa ma aragtaan? Oday baan halkan wax uga yar sheegaya, oday yaroo ey ah oo dhigyo caba oo dadkii uu laaye iloobay ayaa ni tusaya halkay socota Danaakilo. 60 jirkoogii waa 60 jirko, 70 jirkoogii ayaa doonaya awlaadiisa, awlaadday dhaleen inuu dhul u helo, uu khayraad u helo. Inaguna waad isku maqantihiin. War bal soco, maxaa tiri? Xaggan ka soco, xaggan ii wad.
Akamari baaroya namaya binki geesisaran fadhintaabay edde fadhintaaya keya maguhunti waxasini baahiyo.
Ila yara daawadoon inagu anaa ni micnayni inayna aamusiyaan bayba doonayaan. Hawna waa cajiib. Ku soco, ku soco, dhagarqaba yahow criminal. Meydkii carruurtii uu laayey uu meydkooga ku dul qudbadaynayey uu iloobay, annagaa xasuusin doona.
Taa maxaa
Taana maxay tahay ku yidhi?
Tabakey tamakil agbiyaaba ankaxeetonu.
Iyo kan guntaday xumaantii gayigooga ah. Maxaa tiri? Bal dadka u sheeg.
Cadow yaa
Eeg ilaa Aadan Allaale.
Cadowgaa Cafareed waad ogtiin, waa kii dhulkeennii, magaaladeennii cadaytu aan aqalada badan ku lahayn naga qaatay, isagoo taageerana ka helaya meelo badan. Waydigoogaa Garbaciisa wixii ka dhacay, dumarkii uurka lahaa ee la googowracay, odayadii lagu laayay, waad ogtiin.
Inay dadkanina barteen baan tusaya. Cafcafriga ku hadal bal, maxaa tiri? U sheeg dadka wax isuga.
Raggan kuu dhimanaya, kuu dhaawacmaya.
Isuga, qof baa isoo wacay, qofkan waan ka qabanaya.
Inaad maanta gacan siisaa la
Ninkani wuxuu raadiyada u soo saarayo, waxay doonayaan inay xaqa naga aamusiyaan. Inaan hadalnaba ma ogolo, inaaban hadalno oon ka hadalno cadaaladeenna oon dhulkeenna u hadalno maba ogoloba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May maqashaa, Maxamedow? Ma lifekaad ka hadli? Life baan ku jiraa, life baan ku jiraa. Ma lifekaad ka hadlaysa? Halo, baan kuu sii daayaa, ma hadlaysaa? Tolkaa wax ma u sheegaysaa? Waaye.
Marxaba, yes.
Waaye, sii daa, waa lagu maqlaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Samatarow, waa lay maqlaa baan u malaynayaa.
Si fiican baa lagu maqlaay, adu ku socown, ani ay sugin, adu soco. Sii daa waxa tolkaa wax u
Maasha Allah. Horta Samatarow, waxaan rabaa inaan horta aan dhammaan hambaliyeeyo hegayaasha, geesiyaasha cadowga, nimanka cadowga ee axmaarku watay, Oromada wadatay, ee maanta laga guulaystay. Iyagaa guulaystay. Horta Ilaahay maaragtay iyagana ha nabad yeelo. Intii ku shahiidana waa shuhadaa, in loo duceeyo oo Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Waxaan arkayaa, Samatarow, nimankii oo xaarku ka daadanayo. Nimankii shalay, nimankii waxa weeye, horta Soomaalidu waxay tidahdaa, eeg, shalay toole markay ubadka yar, weliba nimankani waxay inay cawaan yihiin, ubad iyo maati ma dhaafaan. Ubad iyo maati shalay markay ku dulgelgelanayeen sidaad sheegaysay, weliba wiilkani maanta adiga iyo waaka fiidiyada soo saarsaaraya doonaya inuu iyagii ku kiciyo, laakiin meelaad adigu arag degi karaynon, adigu Ilaahay xoog kuma haysan kartid. Wanan maqlayay markaad lahayd wiilka ciidanka Etoobiya haysta ee Birhanu Jula waa qoti maaragtay Christiana.
Waay, Burhanu Jula.
Waa qoti Christian, hilib qayli cuna. Hadduu kaasi naf leeyahay, dee lagamaba soo caydhsadeeba ciidankiisa maaragtay gobolka Axmaarada iyo gobolkii Tigreegaba. Maanta in loogu handado oo Soomaali lagaga cabsiiyo waxba ayna yeelaynaa, waxba kama jiraan. Waa laflaxaar, nimankaas way socdeen. Dowladoodu isaad ceshay dhootaba sheegay, dowladdii Abiya way ku daysay. Marka dadkeenu, weliba dadka Soomaaliyeed, inay taa fahmaan baa loo baahanya, siyaasiyiinta qudheedu. Sidaad sheegtay, horta maanta Soomaalidu way soo jeedaan. Waxaan arkayaa xitaa youtubera Soomaaliya oo ka soo jeeda, xitaa Soomaaliya ka soo jeeda, oo xoog u taageeraya dagaalyahanada New Booliiska iyo deegaanka dadka maaragtay Soomaalida deegaanka degan ee intaa oo dhan la dulmayay. Dadka Soomaalidu waa inay fahmaan deegaanka City iyo Dhuuyare Deymeed ciisaha degan waa derbi Soomaaliyeed wey. Iyaga haddii lasoo jebiyo iyo Soomaalida kaleba ee xuduudada Etoobiya degan, Etoobiya waxay rabtaa ninkan Abiye wuxuu doonaya inuu meesha kusii fadhiyo sida uu xoog ku soo galay uu Soomaaliya ku qaato. Meelahay rabaan inay kusoo horeeyaan ay qabsadaanna waxaa ka mid a maaragtay oo ilaa iminka laga celcelinaya waa gobolka SSC Khaatumo. Waa kuwa horta nimankani isku dhiibay, laakiin Soomaalidu taa waa inay fahmaan baa loo baahiyay. Maalinta la soo jebiyo ee Soomaalida Etoobiya, Soomaaliya kolkaaba gacanta lagu dhigayaa. Laakiin Ilaahay waa caadil weeye, Ilaahay waa caadil. Shalay toole maanta waa dhaanaa, maxaa yeelay maanta Ilaahay iyagiibuu isku diro, isburburiyeen, iyagaa baaba'ay. Cid maanta Etoobiya la hadli kartaa ma jirto, isma aaminayaan nimankan Canfareed laha. Anugu Canfar dee Canfar waaba axsaab baan u samaynaynaa markaan Canfar magacii Cali Xaarifa lagu yeedhayna waa Danaakilo.
Danaakila.
Nimankan iyaga dhaqankooga waad garanaysaa adiguba, cid kaa taqaanaa ma jirto.
Waa dhaqan xun.
Gacanun baa kaa nimankaa kaa rida. Marka waan hambalyaynayaa shacabkeena Soomaaliyeedna, si aad sheegaysid, Samatarow, inay horta ciisaha weliba reer Jabuuti jooga in riwaayadani lagu sameynaya inay ka weynaadaan baa loo baahanya, iyaga loo duqaynayo. Qaar iminka Canfaraaba wax soo qora, qosol baan baktiyaa markaan arko, waxay iska dhigayaan maaragtay inay kala jebinayaan. Midba ashadhata soo qoray ma maasa kumaba dagaalamaan ciisaha kala dhaxa ku ogaa si ku ogaada isagu.
Waa cajaladaha Ismaaciil Cumar matilaya soco Jabuuti ay matilayso waxaas.
Ah, my goodness. War waxay waa nimankii waa ilbaxeen oo siyaasadda way barteen baa yidhi. Nimankii la propaganda sameynaya ciisaha u duqee buu leeyahay. Waxayba iska celi kari laayihiinba maaragtay, shaagdoor baaba ku filan oo iska celi kari lafta u keentay.
Oo rag idil waxay u soo xoogsadeen bahal doqono oo bahal dhacasoo naqaano oo maaragtay weliba xigaal baan nahay, ciyaalkayga ilmaabta yihiin. Wax ka doqonsa ninkaas, nin geesiya walaalihiin iibayaa la yidhaha. Waa reerkoogii matag bay ka qaadan gabadha idil weliba ay ilmaadeerka yihiin caayayay oo waa weliba ku masaafuriina ka lahaa, isagii baa qol ku dhex xidhan. Waa nasiib darro weeye.
Inaad ninka ana aqaana kowdhe, ninkaasi markuu dadka caayo waa dadka mashruuciyada lasoo siiyey. Ninkaas in adeerkii rumaad laba oday oo walaalaha kala dhalay, waa ilma adeer. Adeerkii ninuu dhalay iyo isaga ayaa Jaamac Teeley. Anaa ka sheekeyn, anaa programka qaban doona, waayo wakti baanan u hayn in adeer oo waxyaalaha inaan ku daalaan diidaaye. Ninka sidaa u hadlayay isagoo ilma adeeradii baan kuu sheegaya, dhegeysa Maxamed, ilma adeeradii Jaamac Teele ninkii la oranaya wasiirka ahaa baa 400,000 oo malyuun u dhiibay in adeerkii rumaad oo adeerkii dhalay.
Walaalkiiba iibayaa baa la idhaa, anaa garanayaba.
Dee wuxuu sameeyaan kuu sheegay, Ismaaciil Cumar ii doona, Ismaaciil Cumar ii doona. Ismaaciil Cumar uu diiday inuu la kulmo. Markii uu lacag u sheegay, Ismaaciil lacagtuu yaqaanaa, waa hananaf lacag Ilaahay hor qaaday. Markiibaa loo yeedhay oo la yidhi ninkan wuxuu kaa doonayaa lacag buu kuu hayaa, lacagta xaggeed ka keentay? Jaamac Teele baa ii dhiibay buu yidhi lacagta. Kuwa muu ka hadlo intuu mamaasanow reer hebelowda hayo furuudka raaca Ciisow.
Waa filim.
Waar waa wada fataaliin lasoo dirsaday weeyaan.
Inaadeer eeg, inaa Samataro waxa markaan kuleeyahay waan garanayaa reerka. Markaan kuleeyahay ciyaalkayga hooyadeedba iyo daruma u ah. Oo anu aabihii waan la kulmay, aabihii xitaa waan wala kulanay, waan garanayaa. Inanka ninka aad sheegaysid Ibayaa baa la yidhaha, jaandaaran buu ahaan jiray, waa walaalkii isaga ka weyn oo maaragtay isaga ur u eg. Haddaad aragtid kan Ibayaana waad aragtay, laakiin ninka waa nin afgaaban, nin maaragtay dhacdhac, laakiinse waa runtaado, waa munaafaqad weye, waa munaafaqadan ma shaqaynaysa. Inaad waa kuwa aawe raggii Ciisaha kala jejebinaya doonaya inay ku shaqaysaan, xaggee joogaan?
Waxaani waa qandaraas.
Mucaarid Jabuuti baa nahay lahaa.
Waa qandaraas weeyaan. In adeer Canfari mucaarad iyo muxaafidba way leedahay Jabuuti, wayna ka hadashaa, wayna ka qaylidaa, dhiiggeenna way noo beengurtaa, wasiiradooda wax kama sheegto, xildhibaanadooda wax kama sheegto, lama xisaabtanto.
Ma jiro. Qandaraas bay ahayd, waa Of course.
Kuweennan bay caayi taqaanaa, kuwa wax ma cunaan, waxma ma dhistaan.
Maya, Guduuda Carwo, Guduuda Carwo ba u horseeday sheekada oday garanaya. Guduuda Carwo islaanta bukaaca u yaqaaniin Guduuda Carwo. Guduuda Carwo geemka iyada ciyaaraysaba gigtii u horeysaba anigu waan fahmayna, waa Ciisaha loo beenguuray. Laakiin Ciisuhu maanta sidii hore ma aha, afar qof oo iska yar doqoba maahine. De inaan sugno cid kastoo Ciisa inuu fiicnaadu geesi noqdana inaan sugno waaba qalad. Ilaahay baa dadka kala abuura. Anigu waxaan qabaa maaragtay maanta aan ogahayna shalay mise maanta, adigu waad ogtahay Samatarow.
Sax, waa run.
Shalay toole siduu Ciise ahaa, maanta sida ahayd isku mid maaha. Maanta way is haystaan, way soo jeedaan, way og yihiin. Soomaalidii kalaa maanta ogba. Maxaa maanta Soomaalida kiciya kilalka shanaad? Waxay arkeen xaqdarrada bay arkeen, munaafaqada bay arkeen, inaa Soomaali lagu soo socday arkeen. Iyagu siyaasiyiin bay iska dhigayaan Samataro, waxay isleeyihiin kala jebiya Soomaalidu. Waa sida iminka aad sheegaysa, waxay iga qosilayay inay kala saaraan bay rabaan Soomaalida oo ay yidhahdeen Ciisa la dagaalamayna.
Bal aqligaa maad aragtaa Soomaalida mashiina maxaan jeedaa? Ciisuhu ma Afghanistan buu ka soo jeedaa? Adaan kuu dhiibay, bal aqli xumadooda Soomaalida aqligooga caayaya.
Siyaasadda waa barbara dee. Eeg, siyaasadda u kowga nimankan waa niman aad ka garanaysaa taariikhdooda siyaasadda iminka barbarada. Waa iminkay bilaabayaan, waa siyaasiyiin bay iska dhigayaan. Waxay leeyihiin marta dadka maaragtay af Soomaaligiina way barteen, maasha Allah, oo waxaad ku garanaysaa minority inay yihiin amba minority inay yihiin, waxa lagu garanayaba luqadii Soomaaliga ay barteen. Ilan haddii ila majority haddaad tahay adigu, luqadda minority-ga way kugu adag tahay saad u baratid. Way fiican tahay in la barto, laakiin way kugu adag tahay, way kugu adkaanaysa because uma baahnid. Baahi bay ku noqotay. Marka hadalka adiga iyo daawadayaashaada kugu dheerayn maaye, waxaan kusoo gabagabaynayaa dadkiina inta dibadda joogtana, war dadkiina taageera. Waa ummadiina taageera. Raggan waa lasoo isticmaalayaa. Waagii horena Tigree baa isticmaali jiray, iminkana waxaa isticmaalayaa Oromada Axmaarka, Oromada maaragtay Christianka. Oromadana in la kala saaro, la kala barto wey. Oromada qudheeda ee Muslimka iyadoo qudhooda waa kuwa dhibaatay, kuwa Christianka dhibaataynaya ee hilibka qaybinay arkaysa. Marka waan ku hambalyaynayaa, waan ku soo salaamaya oo dhammaan inta kugu xidhana waan soo salaamayaa. Waar share gareeya walaalahayo, share gareeya. Samatar uu dadaalayaa.
Maanta isaga inta goor uu war keeno, uu maaragtay dadka u halgamo, isagaa wallahi uu hormooda ugu badan. Anu qof kastaba wax waan u ogolahay. Qofka waa inaa intiisa u ogolaataa, waa inaad ku taageertaa, waa inaad ku ixtiraamtaa.
Waa caadi wey.
Marka walaalahayow, share gareeya, guushi way dhowdahay. Dadkeenu maanta way soo jeedaan. Waxaa xitaa aad la yaabaysaa, cisho dhaweetaan xitaa la hadlayay dhulkii. Waar nimankii xitaa dir dhaba joogay, been laga dhaadhicin jiray, lagu odhan jiray waa xoolo dhaqatadii unbaa islaynaya, maanta way ababareen.
Ma jirto.
Xitaa odayadii xitaa beenta loo sheegayay ee maaragtay ogaaska weerariya lalahaa ee lagu meeray, lagu haraareeyay, lagu haraareynayay, maanta waa la gartay. Waxaa laakiin intaanan dhigin aan fursad doonayaa inaan ka faa'iidaysto. Horta maanta waxaan rabaa Aadan Allaale inaan maaragtay hambaliyeeyo.
Aadan Laale gees.
Aadan Allaale intii aan ka doonayna maanta wuu sameeyey. Anigu waxaan waagii hore, weliba ani shaksiyad haddaan ka hadlo, waxaan diidanaa Aadanow. Dhowr jeerna waan wada hadlay, waxaan ku odhan jiray ogaaska ka dhaadhac, maalin kalaan la xisaabtamaynaa. Ninkii maanta hoosta kaga jirayey oo Aadan Alaale hoosta kaga jiray, Maxamed Aadan Bile, lacagtii intuu dhacay buu cararay. Aadanna wuu og yahay. Laakiin Aadan intaan doonayna maantuu samaynaya. Dadkaaga adigu ugu dadaalaysigu Aadan u dadaal. Aadan Allaale fariinta iga gaarsiiya.
Waan kaa gaarsiinaya.
Wuu garanayaa ya.
Waan kaa gaarsiinaya, laakiin Maxamed oo mid baan kugu darsanaya in adeer.
Haye.
Waar dadkan, maxaa rahdaa, Soomaaliyeed ee lagu soo duulay ee la oran jiray, maxaa rahdaa, Dhulbahantaha Laascaanood. Dee walaalow, markii nafta loo keenay, nin walba meeshuu halganka uu ka geli karayay ayuu ka galay. Soomaalina way arkaysa inaa dadkaa la dulmayo oo dad walaalahooda Soomaaliyeedi ay yasayaanoo Soomaalinimada diidaya. Iyakuna Soomaalida waxoogi xaqoogiiba u doonteen, caqaadhaankiiba u doonteen. Nin kasta iyakaa dadku dadka iyakaa beerta. Haddaan ciisan nahay, Soomaali maanta way noo soo jeedaa. Waa dad inaga dhashay. Waa inaan qaadhaanka u doonanno, waa inaan shirar qabanno, waa inaan, Maxamedow, maxaa la dhahdaa, xitaa afermiyeer haddaan leenahay, ninkii dhaawaca dhaawac tiri lahaa, ninkii nin walba waxa uu garanayo ee farsamo, kii qoriga qaadi karaya, xitaa qurbajoog, qolqoljoogun maaha, xitaa qurbajoog, nimanka Jabuuti jooga ee afermiyeerka ka ah ee bilaa mishaarada ah, inay socdaan oo dadkooga daweeyaan weeyaan. Danaakilo kii ciidanka ku jiray iyo kii takhtarada ka shaqaynayay, dhammaan waxay ka dhaadhaceen, waxay ka wada dhaadhaceen, maxaa la dhahdaa, dhulkooga gardarray ku wada dhaadhaceen, gardarray ku wada dhinteen. Annagu dadkeenna inaad toosisiin baan doonaynaa, Maxamedow. Innaga aqoon-yahana, annagu intaan hadli karno waan hadlaynaa.
Waa runtaada horta taas aad iyo aad waan ka xumahay. Horta maanta waxaa jira Jabuuti buuxaan dadkaasi maanta xaggaa lagu dulmayo, intaasoo dhan dulka lagu hayo ummadoodiiba Jabuuti ay buuxaan. Laakiin Ciisaha waxa ku dhaliya cabsidaa garan lahay, wax laga qaadayaana ma jirto. Waxa lagu dhaliyo Ciisihii gabood unbaa lagu dhaliyo, waa lagu xidhay. Laakiin ma garanayaan inay sharaf haddii la xidho sharaf ku dhimanayo. Waa runtaada. Iyaga maxaa uga waa nagii arki jirnay kii odaygii la odhan jiray maaragtay
Dr. Abate. Dr. Abate.
Dr. Abate la odhanayay iyo kani mataqaanaa isha qaruurta wata site ee la yidhaahdo ina Baduul, ina kaa Baduul la yidhaha. Raggaasi hubbay qaadayeen, dawooyin bay qaadayeen, lacag bay ururinayeen. Ciisaha maxaa u diiday? Kaadlaha sida waxay koranaya in la ogaado ma rabo, dowladda ay qabsanaysaa.
Oo kuwaani maxay yihiin?
War dowladdu qof qura qabso, qof bay qabani, mid bay qabani, laakiin ma haddaad inigoo dhan aad kacdi bayna qabani, dowladdu iniga bay naga cabsoonba. Ciise weli waxay fahansan laayihiin. Nin walba wuxuu leeyahay aniga naftayda maaragtay, ani dantayda ka raacaya, ani la ii xidhin, ani wax laiga qaadin. Weliba waxa u daran kuwa markay dheregsan yihiin maalinta lasoo tuurana. Mid baa cisho dhawata iga yidhi, "Maxamedow, caloolxumadu ma fiicno, inaad iga xidhatid maaha, inaad waa markii la eriyey waa la iscafiyaa, waan qaldamay oo waan qaldamay."
Meel shaqaan ka gaadhayaa, kowdaan shaqo galaya wax yar.
Marxaba, waan kuu soo gaabinaya. Nacam, waxaan ku leeyahay markay ugu jirto isagu oon odhan jirnay waa dadkaaga wax la qabo, uu telefoonku iga xidhan jiray. Iminka markii la tuuray yuu maalina wuxuu rabaa, anuba rabaa inuu isticmaalo u hadlo. War anu kuuma hadlayaa kayn maya, anu haddaan qaldamay ha iga daba qaldamin buu kuleeyahay. Waxaan ka yidhi maad qaldanayni, hungurigaagaad ilaalsanaysay. Dee maanta haddii lagu soo tuuray, dee adigu wuxuu Ilaahay kuu qoro baad ka qaaday, aniga hay wareerin baan ka intaa baan kusoo gabagabaynaya.
Bal Maxamedow, Aqligoogaan kuu sheegay.
Ilaahan ku dhaartay, adiga un maaha, annaga xaggan dul fadhina waxay noo haystaan inaan nagu shuban karo oon wax walba ka hadli karayno. Waar qaar ba aniga sayso waxaan ku idhahdaa, adigoo waddankii jooga markaad cirdigaagii iyo naftaadii iyo awlaadaadii ilaashan weyday, anigu markaan ku hadla maxaan kuu qabanaya? Haddaad adigu hadasho unbaan anigu daba joogsan. Raggaa galbeedku Soomaali baan nahay, Itoobiyana waan diidnay, dhulkayaguna iib maaha, dadkayaguna iib maaha bay yidhaahdeen. Waan ku waajibaa inaan kuwa u hadlo, inaan garab siiyo, inaan u dhiibo, inaan ka dhabo. Laakiin doqon ooyeysa oo la dulmayo, waar Ilaahay wuxuu ku yidhi naftaadii cirdigaaga ilaasho. Waxay doonayaan inay daaha dambe ku jiraan inaan loo hadlo, markuu kursigaa korana uu dadkiisi iyo diintiisi iyo dhulkiisaba dafiro oo calooshiisa u shaqaysto weeyaan.
Mid baaba kuu sheegi, qaaraan u hadli jirnay maalinta alla maalintay waxay doonayeen la siiyana telefonkuu kaa xidhanaya. Ninkanaa jira, ma raba inaan ka hadlo ninkaa, meel baa laga qaatay. Waan hadalnay, waan meeshii markii waa loo yeedhay, nimankaa ka hadh baa laga yidhi. Meeshii ninkii telefonkii buu blokeeyey baan arkay. Hadda shalay ninkii baryayey marka inuu aniga wax iga gooyey buu moodayaa. Dadkan liyow dhibaatada haysata oo iyaga isku keena. Ilaahay qofka ka cabsoonaya qof biniaadana kama baqo. Qofka la dulmayana ma aamuso, laakiin waxay waxa u samaynayaan aday rabaan inay ku isticmaalaan. Marka wixii ay doonayeen helaanla ay weliba waxaa laga odhani Samatar u jawaabo cay waa kii ku hadlayay Samatar, ani danahayga ka baxbay ku odhanayaan weliba iyaga xaggaas dhigay.
Wallahi yaka Maxamedow, inaad waan soo gabagabeeyey, saacadda ay gaadhay adna raaliga ahaa. Waan jeclaa intaa in ka badan inaad tolkiinu sheegtiin. Inta kaleetana hadday la soo hadli karayso, waa nin walowba nin waxaad u qaban karto tolkaa u qabo. Aniga Maxamed dadkaygama xigo, anigu gooni iima kala xigtaan, dhammaan anaa idiin furaye kaalaya u hadla. Kaan hadlaynow orodoo dhaawaca dawee, maxaa la dhahdaa, maxaabiista ragga laqa qabo, ilaan ka dhufayska ku jiraayi maxbuuska wuxuu doonayaa qof usii xidha oo meel ugu haya. War anigu nacaybsho iyo maxaa la dhahdaa iyo jacayl midba nigama rabe eh, inagu isjeclaada, inagu isku naxa, markaabaad anigi jeclaan, markaabaad anigi nixi. Waa sidaa weeye, qofka isagu jecel naf dadkiisa ayaa anigi jecel. Waayahay inaadeer, aad baan kuu salaamaya.
Sababtan waa ka bixi, mid baad xasuusisay ii kaadi.
Waaya.
Giire waxaan la hadlayaa nin saaxiibkii oo Giire oo waa ninkaasi waa infirmier buuxa. Waa certified maaragtay nurse oo dhakhtar idil oo weyn buu ka shaqayn jiray, anaa aqoon u leh. Giirow, waxaan ku leeyahay maanta shaqadaadii taallaa, soo bax. Waa adigii maalintii giri froodka kaale oo dadka waa ka saaxiibkaa Aadan alala joogana kaale dadka dawey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayo Maxamed oo nin walba waxaad qaban kartid, kii dawada gaadhsiin karo, dawaa loo baahan yahay, cutub baa loo baahan yahay, dhar baa loo baahan yahay. War baahidu meel walba way taallaa, ummadda Soomaaliyeedna wayna garab joogtaa, annaguna han garab galno. Waaya.
Samatarow, imikada anigu waxaan u heli karaa hadday noolka bixin karaan container ciiso, hadday noolka bixin karaan container dawooyina iyo qalab aan u heli karaa. Waxaan u qalqaaliyey Laascaanood kuweena waan u qalqaalinayaa, laakiin noolka waa inay iska bixiyaan.
Noolkii wax walba waa la bixin Maxamed, waan kula soo hadlaynaa, waa kuwa ku maqlaya, waa inagaa maqlaya. Annagu intii karaankayaga ah dadka kama lacag badnin, diyaar baanu nahay. Anu horta labadaaba waan sheegay, ii dhiib iyo iidhe labadaaba waan wadaa. Iga dhow hadday noqotona waan tegayaa godada.
Waaba kuu soo diri, waad arki doontaa qalab lagu qalabkii lagu jeexayay, sariirihii, wax walba, wax walba iya haya qoladaasi oo loo raraya Laascaanood. Hadday rabaan tolkay, qaar baa iga yidhi maxaa tolka ugu qaadi weyde? Waar tolkay waa horena waan u geeyey, Jabuutina hore baan u geeyey anigu. Hadday rabaan waan qaada, laakiin Ciise gacanta jaabka ha geliyo. Anaa u sheegay qiimuhu intay tahay. Nuulka urur baa lagu xidhi, waa lasi waan u geynana, dadkeena waa lagu daweyn doonaa.
Maanta diyaar baa loo yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamaya, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waar maanta wax walba loo baahan yahay, nin kastaba meeshuu wax ka gali karo ha ka galo. Waa inaga arkaya danaakila ka seexan laadahay sidee u hadlaan.
Baa la dooni.
Balaag balaag, odagaasi waa odaga Xagar Aadan Allaale ayuu ka seexan laayahay, aniga oo Samatara ayuu iga seexan laayahay. Maxaana nooga seexan laayahay? Hadalku waa rasaas weeyaan. Hadalkayagaa dhibay. Waxay doonayeen inayna dulmaan, dadkeenna laayaan, dhulkeenna qaataan, ummaddeenna baabiyaan. Iminka wuxuu ka gubanayaa Aadan baa dadkiisii baraarujinaya.
Isagu wuxuu rabay inuu dadkeenna laayo, inuu guryaheenna gubo. Annagana wuxuu doonayaa inaan aamusno oo annaga isku kaya jeediyo oon dhexdeenna isku mashquulno. Waar fadhi inooma yaallo Ciiso. Soomaali dhammaanteed fadhi uma yaallo. Ummadda Soomaaliyeed way noo midaysan tahay. Annagaana naga rabaa inaan hoggaanka u qabanno. Kii dawo keeni karo dawada keen, kii dagaalka ka qayb geli karo dagaalka ka qayb gal, kii rag iyo dumarba, hooyo iyo waalidba waan la hadlaya, waalid iyo walaalba. Waar dumarka Ciise, wallaahi aad iyo aad, hadduuna hooyadeennu fiicnayn dhaqankeennu ma fiicnaadeen. Aqalka fiicnidiisu waa hooyada iyo aabbaha, weliba hooyada weeyaan. Hooyada fiicani tarankeeguna uu fiicnaadaa. Bal dumarka Ciisu inay fiican yihiin, waxa intaa xoolahoogii la cunay ee dhibaatoonaya ee weli hadhila waa hooyadaa Ciise weeyaan, waa gabdhaha walaalahaya ah. Ragga Ciisow, sidan wax ka bedila. Ragga Ciisow, dhulkaagiibaad lacag siisatay, dhulkaagiibaad cadow usoo horkacday. Ragga Canfareed waa kuwa isku wada xidhan, dumarkoogu isku xidhan. Inaguna dadaala. Waa qof baa soo wacay. Waan salaamaya tolkayo, telefon baa soo galay.